بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، waxaynu insha Allahu tacaala kelmada iska odhan doonaa khudbaddeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay. Waxay khudbaddeennu maanta aynu ku soo qaadanay xadiid nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam laga warinayo, imaamkii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku soo saaray, saxaabiga Abu Dhar Alghifaari radia allahu tacaala canhuna uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka warinayo. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay dardaaranadii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Saxaabada rasuulku waxay ku dadaali jireen inay nebiga dardaaran weydiistaan: yaa rasuula Allahi awsini, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran, rasuulkii Ilaahayow ii dardaaran. Saasay odhan jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Haddaba saxaabigan Abu Dhar ah ayaa nebiga dardaaran weydiistay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Deetana rasuulku dardaarankii uu ugu dardaarmay ayaynu insha Allahu tacaala khudbadda maanta ku soo qaadanay. Aadna way noogu habboon tahay in aynu dhuganno oo aynu dhegaysanno kana warqabno rasuulkeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, ee innagu aynaan la kulmin, dadkii la kulmay ee nasiib u yeeshay inay afkiisa wax ka qaataan wixii uu u dardaarmay inaynu ogaano, si innaguna aynu u ogaano dardaarankaasi inuu ina khuseeyo, oo haddaynaan uga sii mudnayn inaynu dardaarankaa fulino Abu Dhar aynaan ka hoosaynin, aynu uga sii mudannahay, aynu uga sii baahi badannahay. Marka inaynu had iyo jeer wasaaya rasuul, rasuulka dardaaranadiisii aynu barannaa waa muhim. Xadiidkani wuxuu leeyahay Abu Dhar baa warinayo, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi. Xadiidku waa dheeraa, waxyaalo fara badan baa ku soo jiray. Markii dambe ayuu Abu Dhar wuxuu ku yihi: rasuulkii Ilaahay ii dardaaran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: uusiika bitaqwa Allahi fa inahaa ra'su lamri kullihi. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay inaad ka cabsato, Ilaahay inaad ka baqato, Ilaahay ciqaabtiisa inaad iska ilaaliso, wuxuu kuu diiday inaad ka dheeraato, halkuu kaa doonayna aanu kaa waayin. Taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsigu, wuxuu yidhi, fa inahaa ra'su lamri kullih, arrinkaaga oo dhan udubdhexaadkiisa ama madaxiisa aanu la'aantii waxba aanay kaa soconayn oo aanay arrinkaaga waxba ka jirayn la'aantii weeyaan taqwada Ilaahay. Halka arrimaha diintu ay isugu soo biyo shubanayaan ee ra'siga iyo madaxa u ah weeye Alla ka cabsigu. Salaaddu haddii aan Alla ka cabsi ku jirin waxba ku tari mayso. Soonku haddii aan Alla ka cabsi ku jirin waxba ku tari maayo. Xajku haddii aan Alla ka cabsi iyo is-ilaalin iyo isdhowrid iyo talow Ilaahay wax ma iga sii aanay ku jirin waxba ku tari maayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kuwa waxay bixinayaan bixinaya, dadka waa wanaagsani ee Ilaahay uu khayrka ugu talagalay, waa dadka markay wax bixinayaan bixinaya iyagoo wadnahooda uu buglaynayo, uu qabandhacyoonayo, oy baqanayaan. Maxay ka baqanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, Ilaahay inay u noqonayaan bay ka baqanayaan, oy la cabsanayaan, oy la gilgilinayaan, oo isleeyihin talow Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla, talow Ilaahay muu kaa aqbali, talow waxaanaad samaynaysaa wax la aqbalayo oo wax ku ool ama yahay. Iyagoo taa ka baqanaya ayay wixii ay bixinayaan bixinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa nebigu Abu Dhar dardaarankii koowaadee uu siiyey ee uu yidhi arrinkoo dhammi halkuu ku intihoonayo weeyi waa Alla ka cabsiga. Waa kelmad markaynu ku hadlayno iska fudud, laakiin dhaqangelinteedu aanay sahlanayn. Haddaynu taqwada xaqiijin lahayn, Alla kacabsiga haddaynu sidii laynooga rabay aynu u xaqiijin lahayn, dee waxaynu heli lahayn ifkana nolol aan nolol ka sarraysaa jirin, aakhiradana waxaynu damaano qaadi lahayn jannatin carduha asamaawaatu waalard. Ilaa muttaqiintaa loo diyaariyey. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega oo u yaaca oo u dheereeya janno ballaceedu cirka iyo samada uu leegyahay oo loogu talagalay, loo diyaariyey dadka muttaqiinta ee taqwada xaqiijiyey, alla ka cabsi. Dadka muttaqiinta Ilaahay ka baqaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad baqanaya ma aha, ma baqaan. Maxaa yeelay ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qabaan. Haddii ay xaqiijiyeen oy ishubsadaan, laakiin yaa ishubsanaya inan waxaa lala baqanayaa qofka wadnihiisu uu la gariirayaa waxa aanu garanaynin inuu taqwadii xaqiijiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka aan taqwadu waxay tahay garanaynin in aanu wadnana gariiraynin, cabsi saasina aanu warwarna aanu haynin. Ma aha warwar la-aantiisu tii lagu ballan qaaday inuu ballanqaadkii Ilaahay helay ma aha, laakiin wuu moog yahay waxa jira iyo sida ay xaqiiqadu tahay. Taasaa markaa keenaysa inagoo adduunyadan iska joogno oo ka gaabinay waajibaadkii Ilaahay inoo diray, dhex dabaalanay muxaramaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday, inaynu haddana iska qosollo oo aynu waxa weeyaan iska faraxsanaano oo aynaan waxbaba hame iyo qamatoona aynaan qabin. Taasaa inoogu wacan. Laakiin haddaynu ogsoonaan lahayn sida ay wax yihiin iyo xaqiiqadu halkay tahay, qof waliba runtii aad iyo aad ayuu uga murugoon lahaa xaaladiisu sida ay tahay, aad iyo aadna wuu uga warwarsanaan lahaa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka helayo. Abu Dhar wuxuu yihi, yaa rasuula Allahi zidnii, rasuulkii Ilaahay ow ii kordhi, wax iigu dar. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, calayka bitilaawati alqur'aan wa dikri illaah fainahu nuurun laka fi alard wa dukhrun laka fi alsamaa. Ii kordhi buu yihi rasuulkii Ilaahayow. Wuxuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaashaa qur-aan akhriska iyo xuska Ilaahay. Maxaad ka helaysaa? Dhulka intaad joogto waa kuu iftiin iyo ilays, aakhiradaadana waa kuu kayd uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kaydinayo. Qur-aanku waa nuur, xuska Ilaahay waa nuur. Kolkuu qofku adduunyadan ku wareero ee uu ku dawaqo, ay mugdi un la sii gashay, ilan adduunyadu iftiin ma lehe. Sideeda adduunyadu iftiin lama, waa dhulumaad. Haddaan qur-aan iftiimin, xuska Ilaahay haddaanu kuu iftiiminin, waa dhulumaad iyo mugdiyo. Kolka qalbigu uu ku tacbaano dhaldhalaalkan adduunyada iyo raadinteeda iyo dabacararkeeda iyo rafaadkeeda, waxa lagu iftiimiye ee uu ku nasto ee uu ku qaboobaa waa xuska Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiyadu halkay ku xasilaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waa iftiin ku tusiya adduunyadu waxay tahay. Markaad Ilaahay xuskiisa badiso ood Ilaahay xusayso, had iyo jeer qabrigii baa ku hor yaalla, godkii aad gelaysay baad arkaysa, adoo Ilaahay la kulmay baad is arkaysa. Maxaa kuu yaallaad ku fikiraysa, aad ku warwaraysa? Waa iftiin markaa kuu ifiya nolosha xaqiiqiga ah intaad dhulka joogto. Aakhiro markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tagtana, aada hor tagtana, waxa uu kuu noqonayaa kayd aad ku faraxdo. Qur-aan akhriska badi. Haddii inta aynu sheekaynayno ama aynu ku mashquulsannahay wax aan faa'iido lahayn, aynu xus Ilaahay iyo qur-aan akhris ku mashquulsanaan lahayn, wallahi khayr badan baynu rajayn lahay. Ka warran haddii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin intuu subaxii kaloo laba halaadoo waaweyn uu helo, ma ku farxi lahay? Markaas yidhahdeen haa, qof yar baxay uun oo laba halaad la soo siiyey soo helay, dee faa'iido weyn buu joogaa. Waa $2,000 oo dhadhow soo maha, ama $1,500. Subaxaad yarka lahday oo lagu yidhi 1,050 oo, maxaad u malayn lahay? Dee waxaad soo arki lahayd maanta inaan cidina kaa faa'iido badnayn. Laakiin rasuulku wuxu yidhi laba aayadood baa ka khayr badan. Intuu midkiin masaajidka kusoo kallaho uu laba aayadood oo kitaabka Ilaahaya barto.
Akhristo ayaa uga khayr badan laba halaad. Saddex aayadood saddex halaad bay ka khayr badan yihin, afar aayadoodna afar halaad bay ka khayr badan yihin. Ma aha miisaanku waxaan inagu markaa waxa weeyaan qaabkan aynu wax u miisaamayno ma aha Ilahay agtiisa miisaanku. Adduunyadan gebigeedan janax bacuuda Ilahay agtiisa ka dhignay, baal kanaaco adduunyadan gebigeedaan Ilaahay subxaanahu watacaala la ahay. Markaa qaabkaynu wax u miisaamayno iyo qaabka aakhiro wax loo miisaamayaa kala duwan. Labadaa aayadood ee laga yaabo qofku wax weyn inaan u arag ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn labadaa halaad ee laga yaabo qofku inuu ku farxayo oo ay la weynaanayaan. Wuxuu yidhi Abu Dar: yaa rasuula Allahi zidnii, rasuulkii Ilaahayow ii kordhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: iyaaka wa kahrata adaxik fainahu yumiitu alqalb wayadhabu binuuri lwajhi. Waxaad iska ilaalisaa ood ka digtoonaataa qosolka badan. Qosolka badani qalbiguu dilaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu markuu dhintana dee wuxuu noqonayaa qofku wanaag kastoo loo sheego, qur-aan kastoo lagu akriyo, wax kasta, janno iyo naar si kastoo looga sheekeeyo, ma saameynayso. Waayo waa qalbi meyit ah oo dhintay oo aan noolayn. Qosolka badani qalbiguu dilaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wejigana iftiinka iyo ilaysku ka qaadaa, nuurka ayuu ka qaadaa wejiga qofka. Marka dee quluubtana Ilaahay agtiisa qalbiga uga fogi waa qalbiga qallalan ee qaasiga ah ee dhintay ee aan munkarna inkirayn, wanaagna aan garanaynin. Maxaynu qur-aanka ugu, qur-aanku muxuu inoo saameyn la'yahay? Salaadda aynu tukanayna maxaynu ugu khushuuci la'nahay? Xuska Ilaahay muxuu inoo saameyn la'yahay? Wacdigu muxuu inoo raadayn la'yahay? Kullu haada waa qalbigeenna ayaa muraajaca u baahan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim marka rasuulka Ilaahay uu wacdiga dee axaadiistiisii aynu akhriyayno uu ku akhriyo, xaaladoodu si aan caadi ahayn bay isu bedeli jirtay, ilaa ay ka cawdeen oo yidhahdeen: rasuulka Ilahay, markaanu adiga kula joogno inaanu jannadii gelayno oo kale ayay nala tahay, naartana saanu uga cararayno, waanu waxa weeye xaaladayadu way adag tahay. Markaanu dumarkii iyo carruurtii ku noqonno oo aanu la ciyaarno, haddana qalbigayagii halkii wuu ka tegayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddii sidaad markaad ila joogtaan aad ahaanaysaan markaad guryihiina joogtaan, dee malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd oo nooc iska malaa'igoo kale abaad noqon lahaydeen. Laakiin waxaan kale qalbigii waxoogaa taasaa qalbigii la yar hadhaysa. Haddii haddaba aynu nolosheenna badankeedii ka dhigno ciyaar iyo dheeldheel iyo qosol, riwaayadaha iminka maxaa loo dhiga? Waa kuwa laysku laayaa kaararka, waa qaali. Masaajidka xalqadaha masaajidka qur-aanku bilaashka yahay, waxoogaa 10 10 qof iyo 20 qof iyo ayaa jooga. Riwaayad baa la dhigayaa haddii la yidhahdana dhalinyaradu way ku jabaysa. Maxay raadinayaan? Wax yar ay ku qoslaan bay raadinayan, qosol bay raadinayan, wax kale maha, wax kale lagu hayo. Lacagna loo qaybin maayo, waaba laga qaadanaya. Wax kale oo lagu siinayaana meesha ma jiro, laakiin waxoogaa aada soo qososhi ayaa qofkaasi lacagtiisii u bixinaya. Sababtuna waxa weeye, kolka qalbiga dikriga Ilaahay uu ka baxo oo xuska Ilaahay uu ku yaraado ee qalbigii uu madoobaado, wuxuu noqonayaa qalbi markaa adduunyada diiq iyo cidhiidhi ku jira, deetana raadinaya waxuu kusii noolaa, kusii qoslo, wax ka yar fayda. Waanu dareensanayne, taasina waxa weeye waa wixii sii dilayay qalbiga. Waa daawinii bilatii hiya daa-u buu yidhi ninkii khamrigu uu dilay, khamrigaa dishaday. Markaasaa dee maaragtay waxa weeyaan isagoo xaaladiisii ay liidato oo caafimaad darro la jiifa ayuu haddana wuxuu yidhi: waa qushigeeda iyadunbaa dawayaha isiiya khamrigii. Daawinii bilatii hiya daa, igu dawee tii cudurkaba ahayd. Inankaa waxoogaa diiqa dareemaya riwaayadda u cararaya, wixii cudurkaba baday ee qalbigiisu uu la madoobaaday buu ku ordaya. Laakiin dawadu waxay ahayd inuu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu soo aado oo qur-aan akhriska iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu barto oo uu ku dadaalo, iyadoo weliba dikrigii Ilaahay xaaladnaba aanu kugu adkayn. Waxaa la yidhi xubnahan jirku inta badan aanu ka shaqaynaa inta badan way daalaan markay muddo shaqeeyaan, kaan daalin waa carabka.
Maanta dhan haddaad waddo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, marka dambe muruq baa ay gelin moonayso, carabkii ayaa waxoogaa maaragta daalay, wax daalood ka dareemaysaa ma jiro. Wadkuru llaha kaiira, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inoo yidhi. Abu Dar wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi zidnii, rasuulka Ilaahay ow ii kordhi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka biljihaad fainahu rahbaaniyatu ummati. Jihaadka ku dadaal buui, inaad dar Ilaahay usoo dagaalanto hadday qudhaadu ku baxayso. Muxuu Islaamku inaga doonaya? Islamku wuxuu inaga doonayaa an najuuda lahu binnafsi wannafiis. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Waxaa Ilaahay uu ka iibsaday dadka mu'miniintaa nafahooda iyo maalkooda, wuxuu ugu bedelayna waa janno. Jihaadka ku dadaal baa lagu yihi Abu Dar radia allahu tacaala canhu. Waxaa laga yaabaa inaynaan qofku aan inaga inaga midka ahi aanu kuba seexan inuu jihaado fii sabiili illah. Qaarkoodna ay kaba quusteen baa laga yaaba. Quusa ka istaagi, jihaadka diinta Ilahay loo jihaadaya maalin unbuu iman, laa shaka walaa rayb. Ilahay inuu ku gaadhsiiyo ku ducayso. Wuxuu leeyay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazwi famaata famiitatun jaahiliya. Inaad jihaadka ku fikiri weydaa adduunya jacayl bay tilmaamaysaa, oo meel lagu dhimanayo oo laysku laynayo oo qudho ay ku baxaysa maxaa ku geyn baad leedahay. Laakiin rasuulku wuxuu leeyay qofka aan duulin oon jihaadka ka qayb gelin, naftiisana aan ugu sheekayn maalin uun inuu duulo, markuu dhinto mayta jaahiliya, sidii dadkii jaahiliyiintu ay u dhiman jireen oo kale ayuu u baktiyey. Inuu qofku uu ku hamiyo talow Ilaahay ma i waafajin inaan ka mid noqdo kuwa fii sabiilihi u dhinta, waa han sare weeye. Haddii maanta wax kale han lagu sheego aan macno lahayn, hanka xaqiiqigay waa inaad Ilaahay diintiisa adigoo kor yeelaya ay xabaddu shafka kaaga dhacdo ood Ilaahay subxana wa tacala daraaddii u dhimato. Wuxuu yidhi Abu Dar: yaa rasuula Allahi zidnii, rasuulka Ilaahay ow ii kordhi. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axiba almasaakiina wajaalisu. Waxaad la fadhiisataa dadka masaakiinta, jeclow. Ka war ninkaagii hebel ahaa ee muuqa lahaa ee magaca lahaa, wuxuu rasuulku kugula talinayaa dadka masaakiinta la yasayo, waxaa laga yaaba kuwaas inay jannada kaaga horeeyaan intaasoo waxa weeye muddo dheer inay kaa horeeyaan, intaasoo sannadood, 500 caam baa mararka qaarkood la kala 500 oo sannadood ayaa jannada loo kala horeynaya, dadkaa masaakiintaana u horeynaya jannada. In markaa aad dadkaa masaakiintaa la fadhiisato maxay meesha ka saaraysaa? Kibirkiiyo isla weynidaa kaa baxaysa, isqaadqaadkaa meesha ka baxaya, adduunye jacaylkaa ku weydaaranaya. Waxaad ogaanaysaa adiga iyo miskiinku inaad Ilaahay u siman tihiin. Laga yaabo inuu isagu kaa qalbi wanaagsan yahay, kaa cibaado wanaagsan yahay, Ilaahay uu markaa taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa uu kaaga dhowaan og yahay. Masaakiinta la fadhiisa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa lafta tarbawiya, waa arrin xagga rabaynta nafta ah, nafta tarbiyeynteeda ayay qayb ka tahay inaad dadkaa la liidayo ee maaragtay yasayo adigu aada la fadhiisato ood had iyo jeer ka ag dhawaato oo aada jeclaato. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi zidnii, rasuulka Ilaahay ow ii kordhi. Wuxuu rasuulku ugu daray: undur ilaa man huwa taxtak walaa tandur ilaa man huwa fawqak fainahu ajdaru an laa tasdariya binicmat illaahi cindak. Kolkay adduunyo noqoto waxaad eegtaa cidda kaa hoosaysa oo ha eegin cidda kaa wax badan. Kolkay arrintu adduunyo tahay lama eego cidda kaa maal badan. Alla maasha Allah, ninkaas muxuu haystaa, allamaan intaasoo kale, aniguna waxba ma hay, maxaan hayaa anigu waxba ma hayo, ha odhanin sidaa. Laakiin waxaad eegtaa cidda kaa liidata. Qof kasta oo waxaa la yidhi adduunyadani adduunyadu ay ku yar tahay, hadduu u fiirfiirso qof kasii liitun buu arkay. Waa xikmad cajaa'ib. Qof aan qof ka liita arkayni ma jiro. Caafimaad baad haysataa, mid xanuunsanaysa, mid xanuunsanayaad arkaysa. Ubad baad haysataa, mid balaa carruuraa jira. Carruurtaadu way kuu caafimaad, carruurta ka xanuunsanaysaa jira. Guri baad haysataa, mid baa kira ku googo'ay. Mushahar fiican baad qaadataa, Qaar aan shaqaba raadinayo, shaqaba hayn baa jira. Xaas baad leedahay, nin baan guursanba karay. Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacala tan wuu dhammaystiray. Marka had iyo jeer waxaad eegtaa markay adduunyo noqoto cidda kaa hoosaysa. Maxay taasi keensanaysaa? In aanad yasin oonad yaraysan Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmada uu ku siiyey. Laakiin haddaad cidda kaa wax badan u eegto, waxa kula yaraanaya wixii adiga Ilaahay uu ku siiyey. Deetana waxaaba laga yaabaa inaad nicmadii Ilaahay uu kugu nicmaystay aada xaqirto, taasina ay halaag iyo dhibaato weyn kuu sababto. Wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, ii kordhi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, qul ilxaqa wain kaana muraa. Runta sheeg, xaqa sheeg, haba qadhaadhaadee, ha la gaban, wixii xaqa sheeg. Qofna ha ugu eexan, waa saaxiibka, waa walaalka, waa qaraabadaadi, waa aabbaha, waa inankaagii, waad isjeceshiin, waa nin gacan kugu lahoo wax badan ku taray. Way dhacdaa marar fara badan. Waxaa laga yaabaa marka haddii dee dacwadii wax laysku qabtay inaanad eexan, laakiin fadhiyada caadiga ah, marka sida caadigaa loo fadhiya la sheekaysanayo, baa waxaa laga yaabaa rag maarata raggii waaweynaa meesha fadhiya qaar kamidii waxaan saxay inuu sheego, mid kale uu yidhahdo saa maahan, saasay ahayd, adigu aad xaqiiqada garanayso, laakiin aad adigoo kan u yar xeerinaya may taasina way adu maarata way dhici karaysaa baad leedahay, ama cala aqal waad ka yar aamusaysaa, waxba sheegaysa, waad ka yar xishoonaysaa inaad ninkan maaragtay waxa weeyaan tirahdo adigaa qaldanoo ninkan ansaxsan. Maxaad u malanaysaa haddii shahba lagu bixinayana de waa iyadoo ninka waxba la bixinayna waxoogaa saaxiibtinimadii baad yar ilaalinaysa. Laakiin haddii maaragtay waxa weeyaan kii ku magacaabay ee mansibkaba ku magacaabay ama aad u shaqaynaysayba uu yahay, ka war isagaa saxsan baad odhanaysaa, soo ma? Marka xaaladdaasi waa arrin iyaduna halisteeda leh, qofkuna uu dhibaato badan Ilaahay agtiisa uu kala kulmi karo. Qofku inaanu xaqa ka gaban, wixii saxa uu sheego, ciddii ka cadhoonaysaana ha ka cadhooto, ciddii ku farxaysaana ha ku farxdo. Alxaqu axaqu an yuqaal, xaqa ayaa u mudan in la sheego, oo waxa weeyaan cid walba sida saxda ah iyo xaqa iyo runta ayaa ka weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo inaynu ku dhaqanno dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.